Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ramlo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybteedii koowaad kusoo dhammaatay Raxma ayadoo aanan wax uura isku ogeyn, haddana inay shaki iyo walwal iyo murug ay ka bixi weyday, ilaa ay tiri aqligaygii xataa si gedigediya inuu u shaqeeyaa umalaysaa. Adigu markii dambe waxaa dhacday, ay dhahday, dhakhtarkii ayaa la igeeyey. Naagtii dhakhtaradda ahayd ee la yiri waa lagu geynaa ayaa islaantii habaryar ahayd iyo hooyo baf inta ay la dhaheen ayay dhakhtaradii igeeyeen. Aniga waxay tiri waxaan dareemaa wejigabax. Markii koowaad ayagaa gudaha isla gale, xoogaa nux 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 ay isla dhaheen. Aniga waxaan dareemayay, tiri, see yacni markaad dul tagtid islaanta dhakhtaradda, yacni maxay kaa aamini doontaa adi oo isdhihi doontaa gabadhan gabar noocee ah waa, yacni waalidkii inayn igu kalsooneyn, wax lamida. Aniga dhan waxaa dareemayay, dhahda, tawatur iyo isku buuq. Ugu dambeyntii waxay tiri waa la igeliyey, ma aanan diidin, wax diidma ah iyo wax midna ma aanan sameyninay tiri. Dhinacna waa aan ka walwalaayay, dhinacna waxaan ogaayay, tiri, inaan beri noqonayo. Laakiin ugu dambeyntii markii, waxay tiri, dhakhtaradii ay isaartay kawaanka, waxay tiri gabadhan sidaad u malaynaysiin ma ahan, waa gabar saliim ah, wax ay qabtaa haba yaraatee ma lahan. Bacdeen waxay tiri waa la isoo waday, gurigiyaa la i keenay. Intii jidka aan kusoo soconayay, tiri, maamadii iyo ayadii hooyo ayaa sheekeysanayay. Markaasay maamada waxay ku tiri, waa aan xasuustaayay, tiri, hadalladaas qalbigeyga weligeed kama ay baxdo: "Naa heblaayo, gabadhaada niyad jab inay dareemeyso yacni ma ula dareemeysid miyaa hadhow? Ileen gabadhii waatana hadda wax lagu hela ma lahane." Markaasay waxay tiri hooyo, naag fagfag badan saas unbaa u dambeysa. Adigu waryaan idinku daalina, gurigiyaa la i keene. Gurigii haddii la i keenay, waxay tiri, hooyaday waa ii imaatay, qole ila soo gashay. Waxay igu tiri aniga waxa aan waxaan dhan u suubinayo waa wanaagaaga hooyo, wanaagaagaan jeclahay, xumaan igama ahan. Adigu waxay tiri wacdi iyo waana ii gashay, waayahaan iska iri, laakiin niyad jabkii aan ka qaaday, waxay tiri, mid sahlan ma uusan ahaynba. Ilaa markii dambe waxaan ku fakeray, tiri, sida gurigan aan uga dhammaa lahaa aan ka dhashay oo aan kala kulmay, tiri, niyad jabkaas, oo aan u guursan lahaa oo aan mustaqbal u samaysan lahaa, inaan falkeedii galo. Kabacdi waxay tiri waxbarashadeedii aan iska sii watee oo waxbarasho la igama reebin. Cadaadiskii xoogga tirada badnaa waa la iga qaaday, oo sidii awal cadaadiska xoogga tirada badan uu ii saarnaa iima uu saarna. Adigu kabacdi waxaan ku fakarayay, tiri, inaan maalin maalmaha kamid a cideedoo dhan isaga tago oo aan aaday, tiri, wadamadan Africa wadan ka mid ah. Kabacdi waxaan isweydiiyey, tiri, yaa halkaa kaaga horeeyo, yaa maxaa la dhahaa ii sheeg ee kusoo dhaweynayo? Gabar marka waxaa jirtay, tiri, aabbahay uu dhalay oo hooyaday ay hay jirtay oo halkaas yacni dad badan aada uga taqaano, muddo kusoo nooleed. Tiiyaa maskaxdayda isla markiiba kusoo dhacday, tiri. Ma isla hadli jirin oo waxay tiri hooyo iyo ayadaa xurguf kala gaareen, hooyaana korise. Saas liajligeeda marka waxaan isiriya, tiri, gabadhii heblaayo qofaan ahayn kuma caawi kartee, ma ayada wacatid? Waa aan wacday, tiri, anoo shu-uunahaygii armahayga aanan u sheegin. Waxaa dhacday, tiri, inay tiri Kenya leemo hoohaa, Afrikada waa Kenya, Kenya ma ahoohaa, anaa kugu xiraaya gabdho halkaas shaqaa lagaa geynaa. Ayada waxay tiri ciila waxay u qabtaa hooyo inay aniga ciddeeda iga saarto ayaaba farxad ugu filan, aniguna intaa kuma fakaraay. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, waxaan idhahay maxaa iga caawi kartaa? Lacagay iisoo dirdirtay. Waxay tiri baabuurkaa soo raac, daday igu xirte. Waa naagta hariibtayoo ilaa iyo magafo ilaa iyo Yurub, waxay tiri, ku gashay lug. Adigu bacdeen lacagtii ay iisoo dirtay iyo, waxay tiri, wax aniga aan sii jaajaaftay oo meelaha ka keenay aan, waxay tiri, isku tootoosistay. Maalin maalmaha kamid ahaa wiil oo ayada ay iisoo dirtay isoo wace. Wuxuu igooyey, tiri, meelaha oo maxaa la dhahaa in laga dhoofo, maxay ahayd wixii la dhahay, magacaa iga dhumaybe, meesha adigu tigidka laga goosto, meelaha oo tigidka laga goosto camal waxay tiri aan tegi. Wiilaa igu sugaayay, wuu isoo wacay, wuxuu yiri abaayoy.
Halkaasaan isugu imaano. Haye, meeshii aan isugu tagnay tiri. Bacdeen wiilkii wuxuu igu yiri tiri, wiilal waxaa jiro ilaa iyo magafo u socdo, gabadha walaashaana waa ay ii sheegtay oo ayadaa tiri gabadhaas iigu soo xir dad soo baxaayo, aniga laftirkeyga inaan baxaan rabaa, laakiin hadda ma baxooyi. Ee ka waran ciddaadu haddiiba aad rabtid inaad Kenya aadid, ilaa iyo magafe iyo halkaas haddii aad sii martid, see u aragtaa? Waxaan ku eriyay tiri, dhegeyso walaalow macaanow, aniga hadda cid lacag iga bixinayso, lacag meel ila fadhiisa ma jirtee, intaa aan haysta Kenya u geey. Wuxuu yiri markii aan South Sudan ku geyno, aniga iyo xulafo kale oo halkaas ii joogto, waxaan iska dhigaynaa in xoog lagugu haysto ciddaada, haddaa soo wacdina lacag way kaa soo shubayaan. Waa aan soo tashanahaan eriyay tiri, leanno anigu ma aanan rabinay tiri tahriibkaas iyo qajajacdaas iyo in aan galo. Waa aan soo tashanaaye, ii kaadi. Waa aan fakaray tiri, waa aan fakaray, waa aan fakaray. Gabadhii ila dhalatay oo aabba uu dhalaan la hadlay. Waxay igu tiri fursad ku soo marta waaye, aabbaha iyo hooyada qasnada meesha ugu dambeyso wixii ku jira way kasoo bixinayaan, haddii la dhaho gabadhoodii halkaas ugu jirtee soo dhaqaaqa. Waayahay aan dhahay tiri. Waa aan soo jaqaafiyey, ilaa Kenya la i keenay baabuur. Waxay tiri tii igu yaabka badneed markii la galayo South Sudan oo waxaa la isaarayay tiri, gabdhaha tahriibe unbaa yaqaanee, caws waxaa laga baqaayay tiri in lagu qabto xuduudda u dhexeysa South Sudan iyo maxaa la dhahaye Kenya. Meel waxaa jirtay tiri cadaadi zaa'ida uu ku jiro oo aad la isku baaraayo. Meeshii hadda haddaan tagayay tiri, laba habeenaa meel la igu haayey. Waxaa la yidhahaye habeen damba gaarigaasaa koreydin. Gaariga la isaarayay tiri, aniga iyo laba gabdhood kale aa caws inta lasoo qaate waxay tiri rafaadaan ka ordaayay iyo niyad jabe taan arkay oo aan waxay tiri la cajabay taasay aheeday. Cawskii waxay tiri saa annaga dhan loogu buuxiyey. Gaarigaana bani aadan saaran yahay isma dhehaysid. Qof walba waxaa afka loogu aadiyey tiri meel gaariga hawo ay kasoo geli karto oo wax yaroo baqbaq ah, laakiin maanta dhan hadday askartu saa u fatashayaan u fatashayaan, wax ku arkaayo male. Inta yar daqiiqado waayo, adkaysta, neefta isku celiya, tii dhimatana haddee Allaha u naxariisto. Sidii aan ku galnay tiri South Sudan. South Sudan markaan galnay waxaa dhacday tiri qalbigu inuu isii waayey inaan iraahdo halkaas aan ku xiranahay. Waalidkeygii aan la hadle, waa aan soo baxay, anigu halkaasaan joogaa. Taleefonkii hooyaa iga qabatay, halkaasaan joogaa oo maxaa ku diray, maxaa kugu sababay? Runtaa u sheegay tiri, hooyo waxba kamaanan qarin, hooyooy niyadjabaan dareemay, waxaan dareemay yacni wixii la igu suubiyey inaysan wax fiican ahayn, waxaana go'aansada dalka dhan inaa isaga tago. Haye, hadda maxaa ka qabanaya meeshaan aad tagte? Meesha aan tagayna waa meel aad u kulul badanay tiri. Waxa kaliya ee laga suubiyo waa in cunto ragga loo kariyo. Halkiyaa waxay tiri aan waxaan ku iri hooyo waa aan ka shaqaysanaa. Go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan isbixiyo oo aniga lacag aan shaqaysta aan isku bixiyo. Halkii aan muddo joogo, waa shaqaysta, waa shaqaysta, waa shaqaysta, muddo adigu sanad ku dhow markii aan shaqaynayo unbaa maalin maalmaha kamid a xaflad waxaa jirtay gabar ay dhiganaysa baybay ah oo ay imaaneysa Soomaaliya. Gabadhiyaa marka gabdhahaan aqaano intay casuumeen waxaan aadnay xafladeydii. Bacdeen waxay tiri markii aan xafladii aadna, ani si qurux badan oo kaale aragaa u labistee, waxay tiri wiil oo waxaa jira ragga iyo dumarku isku hoolaan wada fadhinaa, laakiin gees iyo geesaan kala fadhinaa, wiil zaaid iisoo fiirinaya. Ani waxaan israahay tiri wiilkan saandhaan muxuu kugu soo fiiraa? Waa nin weyn oo macquul ah oo yacni dhoocin iyo dhalinyaro iyo midna aanan la dhehaynin oo heybad ay ka muuqato. Waxay tiri ninkii wuxuu ifiiriyaba ifiiriyaba, waxaan leeyahay tiri alla muxuu kaa fiirinaa, muxuu xitaa ninkan sidaan kuugu maqan? Haddana waxaan isiriya tiri adigu geeskiisaa fiirine, bal caadi iska dhig. Gabaraa kabacdi iqunjido waxay tiri naayaa hiblaayo Ramlooy, maaninkaasuu kuu fiirinayo ma jeedid miya adigu? Kabacdi waxaan eriya tiri waa la yaaba daymadiisa maanta dhane saas unbuu ii fiirinayo, ma aqaan. Bacdeen meel waxaa jirtay tiri marka muraayad ah oo qofkii markaas rabo inuu isku fiirfiiriyo uu isku fiirinayo. Muraayadii marka way ka baxsantaa hoolka. Aan waxaan damcay tiri rooseeta iga titirmatay iyo wax kusoo habayso. Ninkii ay dul imaadaba, abaayo maanta dhan waxaan gaadaya fursad aan kugu helo, ma kula hadli karaa? Oo i dhahay. Haayaan dhaabo, waa ila hadli kartaa, caadi waaye, soo dhawow, kheyr sheeg, maxaa jiro? Kabacdii wuxuu igu yiri abaayo waxaan rabay inaan lambarkaaga isiisid, inta waxba kuma dhamay karno, anaa kusoo wacaayo. Waxaan ku eriyay tiri fiiri intaan oo naaga hoolka.
Joogta midhaa maanta mid lambaraa ka qaadatee aan u malaynayo, maxaa lambarkeyga ka rabtaa? Aasuu wuxuu ugu yiri, maysaasa u fahmine, intaas anuu ujeeda adig kaala baxee, lambarkiisii lambarkii aan dhab ku siiyey. Waa aan kala tagnay, xafladiyaa dhammaatay, nin walba gurigiisu aaday. Habeenkiiba qararaf uu telefoon iisoo siiyey, waa ka qabtay. Abaay, waa i qancday, nin saasaan ahay, nin shaqaystaan ahay, nin waxaan ahay maanta nolol ku sii karo, bala bala. Adigu shukaansi yacni dheerba ma rabo, waxaan rabaa inaan ku guursado. Aasaan eriyay tiri, yaa oo minta macalafaa i keenay oo ma guuraan la soo gebgabaay? War waxaan eriyay tiri, shalaleyba i bartee, guurkan aa sheegaysid ani adiga hadda leeb isla hadalnay muxuu yahay? Maya, aniga waxaan ahaa nin rabo inuu gabar uu guursado raadinaaye. Kabacdi waxay tiri, sidii aan iskula sii sheekaysanay, u kaadiyaan eri, aan isbarano, aan waqti isiino waayaha. Bacdeen waxay tiri, habeen walba soo iisoo waxaa iisoo wacay. Maalinkii dambe aan is aragno, aan meel ku kulano i dhahay. Waayahay, isagaa meel maqaayada noo qabtay oo macquula oo dadku ku wada sheekaysan karaan. Halkii aan fadhiisanay waa wada sheekaysanay, qof miisaaman oo igula ekaaday. Isla markiiba lacag $200 ah aa waxaa laigu siiyey tiri dhab. Aniga yaab, waxaan eriyay tiri, xitaa ninkaan lacagta kasoo horeyso, may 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 may, abow, ani lacag ma rabee, bal u kaadiyaan iri. May abaa, inaa kula gaclooday. Adigu bacdeen lacagteydii aan dhab soo siista oo farajaaba ii furmaba. Bishiyaaba waxaa laga yaabaa 350 inaan ku shaqeeya, 200 magaala been igu siiyey. Saan le aniga meelaha macquulka kugula kulmaa. Aniga waxay tiri, ninka horta nin aad u madow buu ahaa, laakiin waa qurux badan yahay. Waxaan sirii tiri, waxaan uulkaa ilmo madmadow badan aaba dhalay haddaa guursatide, nah bal ka fiirso. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri, ninkii wuu igu waash, wuu igu waash, wuu igu waash, wuu igu waash. Kabacdii wuxuu igu yiri, haye, wax allaale iyo wixii aad rabtid Ramlow sheego, waa aan ku guursanaa. Waxaan ku idhi, dhegeyso, mar allaale markaa arkay inuu guur dhab ka tahay, dhegeyso, aniga horta dalkayga halkaas intaasaa kasoo maqanahay, nin macquulaan ila eg tahay, intaa isla soconano, qof yacni wanaag badan, akhlaaq badan ah ila muuqataa. Hadaf marka waxaa igu soo dhacay tiri ani ah inaan Soomaaliya aado, hadiiba aan guursanayo hooyaday iska soo maslaxo. Jaf aan eriyay tiri. Isagii horta waxaan ka dhaadhiciyey tiri in aan Soomaaliya ka dego, tigidka uu iga dhiibo. Kabacdi waxay tiri, markii aan aniga asagii isku waafaqnay inaan Soomaaliya aado oo aan rabay tiri hadiiba aan guursanayo in ehelkaygii bal aan niyadda anagoo isku qaboojinay oo yacni wax xumaan aysan ii qabin aan gabar marwaa noqdo, ilaan beri hooyaan noqonayaaye. Bacdeen wuu iga aqbalay, wuxuu yiri, tigidkaaga iyo adduunkaagaba anigaa kaa bixinaayo, Soomaaliya haddaa rabti waa ku dejinaa, inta haddaa rabti waa ku dejinaa. Waayaha. Kabacdi waxay tiri, waxaan isku diyaariyey sidii aan u ambabixi lahaa. Waxay tiri, suuq walba oo aan wax uga baahdo, waalid ha dhihin, walaal ha dhihin, asxaab ha dhihin, wixii aan u geynayo, waxay tiri, wuu iisoo adeegay, lacaguu isiiye, boorsooyin sas jiid maayo anoo wado aan waxay tiri dhaqaajiye, nastayna intii aan safarka isku sii diyaarinayo, qurux badnaade aan wadankii ka degayay tiri. Hooyada iyaa isku oynay, isku oynay. Hooya ay tiri, cafi, qaladaan kaa galay. Adigu bacdeen waxay tiri, intii aan Xamar joogay wuxuu ii qorsheeyey tiri bil walbo inuu $200 iisoo diro. Mararka qaar marka bishu ay 16 oo kale ay maraydo, waxaa laga yaabaa lacago kale oo dhacdhaca inuu iisoo tuuro. Ayadoo ninkii waxay tiri ii jajaban yahay oo aan leeyahay u kaadi aan nastee oo aan 5 bilood wadankii sii joogo, ayaa waxaa dhacday tiri Ilaahay qadarkii in maalin maalmaha ka mid ah aan nin kale isbarane. Anigoo waxay tiri Liido u tegay in aan badda maalinkaas yacni kusoo dadabaalano aniga gabdho kale, aan nin kala kacsan oo kaala araga aan isbaranay tiri. Bacdeen taleefanadaa la kala qaatay, kiiyaan waxaan u qaaday tiri jacayl fooqal aqliya, qorbuu ka imaade, noloshu way isugu toosan tahay, kaala arag. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri, sanad iyo waxaa kasoo wareegatay ninkii kale oo aanan u noqon uu lacagaha sidii iigu soo diraayay iyo abaf. Markii dambe wuxuu igu yiri, Xamaraa imaanaa. Waayahayaan ku iri. Xamaruu imaade, waa kula kulme, waa u sheekeeyey, wuu noqde. Haddana kii kalean la sheekeysanahay tiri.
Kan kale guur deg deg iyo waxba ma rabo, isaguna waa uu noqday, laakiin taleefonka ayuu iigu jiraa, lacag ima siiyo. Meed ka imaada qurbaha Yurub iyo meelaha lacag ima siiyo, laakiin kan waa igu daldalaa. Haddii wan daqiiqa uu iwaayo inuu ooyo, wax yaraa uga dhiman. Aasaa walaalahay mid oo habriirtay ee dhashay gurigeena joogtay markii dambe oo aniga aan baxay kusoo biirtay, waxay tiraa: "Ninkasaan kuugu waalan, lacagta kuu soo diraayo, kareemkaaga ka fakaraayo, walaalay maa iska guursatid? Waaba nin baariya, waaba kane." Mayaan ergey tiri, u kaadi. 3 sano iyo abaf aa ninkii, waxay tiri, waday, lacagayga ka dhuranaaye, jaamacadaan bilaabe, kii kalena waa u sheekeynaye. Kii kalea marka waxaan ku heshiinayay, tiri, inuu sanad hebel imaanayo oo aan isguursanayno. Kabacdiyan waxay tiri fakaray, waxaa ii bilowday, tiri, fakar: alla kan maxaa u sheegi doontaa, oo xaalku sidoobuu noqon doonaa, oo maxaad dhihi doontaa? Bacdeen gurigaygii waa kuu yaqaanayo, koraan ka tuse, inkastoo uusan gudihiisa soo gelin. Taleefonkaygii waa yaqaanaa, magacaygiiyo saddexan si fiican dhiibuu ii yaqaanaa. Xaafad ahaana waa xaafad ay asal asaga hore usoo deganaa jireen oo si fiican taakataaka uu kala yaqaanaayo. Dhowr maraan guri halkaas ku yaala aan ani asaga ku kulanoo ku wada sheekaysanay awsood Suudaanle. Bacdeen waa la joogay, tiri, labadii nin sidii aan u kala dabari lahaa aan xalkeeda gale. Kii waxaan ku eriyay, tiri, soo doono. Kii kalena waxaan go-aansaday, tiri, inaan baloog dhab ku siiyo. Kabacdiyo wuxuu ku waashay, tiri, isla gabadhii idhahayda wiilkan yuu nafsi kaa gelin, oo aan habeen habeenada kamida moobeelkeeda kala hadlay, lambarkeeda uu kusoo waashay, kusoo waashay. Tii waa ay qarxiday, tiri: "Abaaheeley, aboo macaanow, qalbiga ha iska waalin, waa ay guursanaysaa naagtaas, naag kuu soo jeedo maaha, iska ilow." Kabacdi ninkan wuxuu go-aansaday inuu tigid soo jarto, uu soo raaco diyaarad dheereysoo hal mar Xamar cagaha usoo dhigto. Xamaruu soo caga dhigtay, tiri. Anigana kii kale intaan waalidkii la hadal siiyey oo waxay tiri la isoo doonay, inay dhooqo halkan iiga falagsan tahay warba uma haayee, balooguu ku iigu jiraayo. Waxaan leeyahay, tiri, balooguu ku jiraaye. Waxaa dhacday, tiri, arooskayga maalinkii la qaban qaabinayaa la gaari, qofaan inta noloshiisii dhul ka dhigay oo waxay tiri dhaandhaan aniga igu noqday, oo aniga ma ogiye gabar kale aanba u jeedin, aan rabaay, tiri, nin kale inaan la aqal galo. Ninkii kale, waxay tiri, nin shaqsiyadiisa ku qanacsan, lacag iska dhiidhiibeynin, laakiin nafteydiyaa jeclaato haah tiriyo raacdee waaye. Bacdeen waxay tiri arooskii wixii markii la qaban qaabiyey, hooyo aabe isla hadleen, mar hebelaan imaanayuu dhahay. Waa kaasaa maalinkii arooskaa la gaaray. Kii ileen mar horuu soo degtay, tiri, aniguna war iyo wacaadba inuu yimid uma haayo. Arooskeygiyo socdo oo waxay tiri inta aan soo ijaartay taash, halkaas markuu kasoo socdo xaafadaa la iigu dhigayo, hotel iiguma dhigayni, ilaa halkaa dijiitamaya oo ninkaygiina waxay tiri markaas uu yimid, aan hal mar waxaan ka war helnay, tiri, yaa ayadoo bistoolada gurigeena ay qabsatay, xabado bow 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 kor loo ridaay. Kabacdi ninkaanaa soo galay. Anigii, waxay tiri, wadnaha qaax oo ikala yiri markaa indhaha ku kala qaaday. Dadkii goobta arooska imaaday, kabtaydii ma aragtay? Yaa kabtaydii arkay aa ka dhacday, tiri. Aabbahay iyo hooyaday, aabbahay maba joogin, hooyaday meelay hadal ka bilowday ee garaweyse. Bacdeen rag dariska oo dhalinyaraha kusoo shamuumay oo sheekada naagay u badnaayeen, kaamiramaanadii wixii kala carareen. Xaajiro wuxuu yidhi: "Naagtaan ujeedaa, anigaaba qabo, anigaaba hee qabo, suu nin kale u guursadaa? Way iqiyaantay, anaa qabo, anay naagtaydii tahay." Balaayo ku qabte. Aasoo warqad intaa jeedo oo lasoo kala baxe, shan nin ay ku qoran tahay. Kabacdi arooskii buuq inta noqday aa la yiri: "Fiiri, guri qol gees intana la geliyey, arrinta waa la xalinaa, isdeji, wixii xaq u leedahana gabadhan haddii aa leedaha waa lagu siinaa." Kii i guursanayay fag uu yiriyey, tiri, waa uu ka tagay, tiri, meeshii goobtii oo dhan, wuxuu aaday, tiri, banaanka. Kabacdii anigii mugdi, nin aa kaa tagay iyo ninka arooska intuu aaday midna kuma fakerine, meeshaanan murug iyo musiibo la fadhiiste. Alla maxaa balaayo qoorta ii geliyey! War maskaxdii hal mar waxay isuukay dhex yaacday, tiri, si Ilaahay ogyahay. Kabacdiyaan cuud bilayste. Kabacdiyaa hooyo ii imaatay. Maxaa ninkaan wuxuu sheegaa?
Ninkan aniga ima qabaan eraya tiri hooyo, waa been wuxuu sheegaa, wax ka jiro oo Ilaahay abuurta malahan, waa beentiis, ima qabo. Okay, hadduuna ku qabin siduu waraaqad u wataa? Aabahayaa taleefon loo diray, waa uu imaaday, garaa loo fariiste. Ninkii wuxuu sheegay markii dambe arooskiina iska tegay, war dambe laga maqal oo la yiri annaga aan arrinta xalino, yaa xal kalama jire. Waxaa la sheegay in gabadhan, yani waxaa la sheegay in aniga gabadha ah aan ninkan horta uusan iqabin dhaar. Aabahey wuxuu yiri dad asaga ka socday, dad aniga socdo aa inta wada fariisteen, kutubka Jaamac haddaa gacanta ii gelisid inaad qabtid, hadda waxa waaye sharciga wuxuu ka qabaan aan isla maraynaa. Ani wuxuu yiri been ku dhaaramaa, intaas waxaa iga keena jeceela u qabo xumaanta i gelisay, intaasoo lacagoo halkaas iigu qoran yaa aan intaasoo bilisiinaya, halkaas ay soo dhigtay lacagtaydii. Hala weydiiyo, hadday ayaduna tiraahdo geni uu leeyahay kama cunin, intaan ka baxa wayna ii dhaarane. Aniga waxaa eraya tiri nacam, waa la is-su'aalay, lacagta ma cunte? Waa aan cunahaa, laakiinse ninkaan ima qabo, meherkiisa iguma dhicin, beenuu iga sheegayaa. Bacdiin waxay tiri waxaa lagu kala garbaxa faatixadii. Waxaa la yidhi faatixa qaata, lacagtiinana waa la idin siinaa. Waxay dhaheen xataa inaa cafinaynaa, geni ma cafinaysiinuu dhaha been, waa la idin siinaa lacagtiinii oo dhan. Sidii aa lacagtoodii lagu siiyey. Waxaa kuu soo haray kii i guursaayay. Wuxuu igu yiri naag inta telefoon qararaf iisoo siiyey ay ka suurto gashay in ayadoo nin qabo ay nin kale guursato, beri allaa iga tahay, gurigaygiina fargeeta kama qaadi karti, agtiisana ma imaan kartid. Waagiyaa igu beri xaafadii oo dhan wada ceeb ay igu noqotay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri dahab uu markaas ii gad inaa irana ku siimaa, ani waa la idulmiyey oo dembiyaa la iga galay, qaado gurigaaga haddaa rabtid, laakiin dahabkan anigaa iskale. Dahabka waxtaa isku dayay gabar kale aan guursaa yiri. Anigio waxay tiri aanan kasoo wareegan 20 beri oo gabar kale aqal gashta oo meel walba soo dhigtay, kii kalena tagiyey. Aniga waxay tiri xaalad waxaan galay tiri muruga oo albaabka wejigayga aan dhigi waayey. Ugu dambeyntiina waxaan go-aansaday tiri inaan dalkii isaga soo hayaamo oo Xamaroo dhan aan lugtayda kasoo qaado. Waa aan soo baxay, hooyaa waxay imarsiisay tiri Turki, waalidkay waa i gacan qabteen. Kabacdiyaan waxaan galay tiri Yurub. Hadda singalaan ahay, ma aanan guursan, da-dayduna waa 37 sano. Intaasna waalidii iyo buuqii aan ka qaaday labadii arrimood igu dhacay, aaba guuroo dhanba iyo nin aanan u aaminaynay tiri. Gabdhahana waxaan uga digayaa in nimanka qaar aysan u malaynin dhayldhayl intay lacagtooda u cunaan inay hore usii soconayaan. Qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.